Asalaamu Allahi calaykum, kusoo dhawaada channelkan. Magacayga waa Saalim. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha ilaawin inaad subscribe saartid. Waxaan ku jirnaa boggii 48 Laws of Power, 48-da sharci awoodda. Sharciga 40aad oo ku dhahaya "Despise the free lunch". Free lunchga, qadada freega ah, yes, ka fogow, ka carar, ha qaadan, ha cunin. Maxaa loola jeedaa? Bini aadamku badanaa markay wax siinayaan qof kale, markuu qof wax ku siinayo, ama hadiyad ha noqoto ama shaqo uu kuu qabanaya ha noqoto, anything oo free qofka markuu kuu qabanayo ama ku siinayo, waxaa jira wax loo yaqaano ulterior motive. Waxbaa jira ku qarsoon, waxbaa jira lagaa expect gareynayo, waxbaa jira qofkan uu ka faa'iidayo. Dadku badanaa free wax kuma qabtaan, especially workplaceka markii la joogo. Dad qof aad isla shaqeynaysaan ama qof kaa sareeya ama qof kaa hooseeya ama xilliga maxaa loo yaqaanaa dadka politicalka ama anyway, qof kasta markuu wax ku siinayo waxbaa jira ku qarsoon waxaa lagu siinayo. So su-aalahan waa muhiim inaad isweydiisid markastuu qof wax free isku dayo inuu kuu qabto ama wax free ku siinayo ama hadiyad ku siinayo. Isweydii su-aalahan. Su-aasha koowaad: what is the ulterior motive? Waa maxay waxa qofkan uu ka damacsan yahay? Waa maxay wax aanu aan ogeyn oo qofkan free ii qabanayo uu ka damacsan yahay? What are they gaining? Maxay ka faa'iidayaan? Okay, su-aasha kale waxa weeye: ma waxaa jira hidden cost? Ma waxa layga filayaa jira? Qofkan waxba ka faa'iidi mayo hadda waqtigan, balse maadaama uu siiyey, ma waxa mustaqbalka layga filaya in aan sameeyo miyaa jira? Okay, what is the long consequence? Shaygan hadda haddaa qaato, saameynta hadhow ay iga imaan doonto waa maxay? Haddana qof political aa tahay, politician baa tahay, ama qof ganacsadaa baa tahay, qofka noocaana in imagekaaga lagula xiriiriyo saameyn long term ah oo hadhow saameyn ma igu yeelan doontaa? Waanaad ka fahantaa, waanaad fiirisaa. So hadiyadda aad qaadanaysid ama freega, waxaan freega lagu qabanayo, adiga ahdaaftaada mustaqbalka ama valuega, waxyaabaha aad aaminsantahay, waxyaabaha aad caqiidaysantahay, waxyaabaha agtaada qiimaha kale, alignment ma leeyihiin, ma la siman yihiin, mase waa kasoo horjeedaan? Ama qofkan qof valuega kasoo horjeeda miyaad freega ka qaadanaysa ama wax freega kuu qabanaya? Waxyaabahaas oo dhan waa inaad muhiim inaad isweydiisid. Sidoo kale, qofka intaada free ka qaadan lahayd, ma jiraan waxaad ugu bedeli kartid? Malaha waad la yaaban tahay ilaad maxaa dhiba ku jira inaad qof wax free ka qaadatid? Waayo qofka bini'aadanka waxa ku abuuran wax loo yaqaano reciprocity, abaalgud. Reciprocity waxa weeye, matalan ba dukaan baa timaaday anigoo aan leeyahay ama gabar baa dukaan leh. Gabadha way kusoo dhaweysay, way ku fariisisay, biyey kuu shubtay, biyihii baad cabtay, waad nasatay. Intaada bixin waxaa jira dareen kuga abuurmaya, dareenkaas oo ah waxaad isku dayeysaa in qofkan ku wanaajiye aada wanaajisid maadaama uu abaal kugu leeyahay. So waxaad isku dayeysaa qofka inaad wanaajisid. Waxaad dhici karta inaad lipstick ka iibsatid xataa aadan u baahnayn. Lipstick aad u baahnayn baad ka iibsanaysaa just because maadaama qofkan uu ku wanaajiyey, waxaad rabtaa inaad u abaalgudid. So qofka bini'aadanka waa wax ku abuuran in aan rabno qofkiina wanaajiyo inaan wanaajino. So qofka wax kuu sameynaya, xasuusnow in si dadban aad u dareemaysid qofkan maadaama uu wanaag kuu sameeyo, waanaad wanaag u samaysaa. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, tana waxaan dhahnaa waxaa tahay gabar, okay, nin baa hadiyad ku siinaya ama casho kuu kaxaynaya free ah. Su-aalaha dhan waana isweydiisaa: waa maxay ulterior motiveka? Qofkan wuxuu ka damacsan yahay waa maxay? Dabcan qof free casho kugu kaxaynaya ma jiro ama nin free hadiyad kuu siinaya ma jiro. Waa maxay wuxuu ka damacsan yahay? Okay, muxuu ka faa'iidayaa? Waxaa dhici karto inuu ku dhaho like, aniga adiga xiriir waxba kaama rabo, si saaxiibaan nahay, cashadaa kuu kaxaynaya. No, adduunka wax saaxiib la yidhahda ma jiro, wax free la yidhahda ma jiro. What are they gaining? Waa maxay wuxuu iga filay in aan sameeyo? Hadduu xataa hadda wax iga rabin, waa maxay wuxuu iga rajeynaya inaan mustaqbalka u sameeyo? Waxyaabahaas oo dhan isweydiisid weeye. Sidoo kale, waa maxay dhibaatada iga imaan karta aniga long term iyo short term, labada tan doona ha noqoto, in qofkan ninka noocaana aan ka aqbalo hadiyada noocaasa ama free lunchiga aan ka aqbalo? Waa maxay saameynta aniga igu yeelanaysa? Mathalan ba qofkan xumaan baa lagu yaqaanaa, in qof xun yahay loo yaqaanaa. Just because hadiyadda uu ku siiya tirada waa qof walaalka iyo muslima ah, hadiyadda ka qaadanaya, waa maxay saameynta adiga ay kugu yeelanayso mustaqbalkaaga ama sumcadaada ama sharaftaada ay ku yeelanayso? Waxyaaba soo dhan inaad ismuhiisaa. So mar kastaba ka fogow waxa lunchiga freega ah. Waxa freega qof kale bini'aadan uu kugu siinayo badanaa faa'iido kuma jirto, waayo hinta wanaaga kugu siinaysa, hinta dar alla wax kugu qabanaysa way yar tahay dadka.
Qof kastoo wax ku siinaya, qof kastoo wax kuu qabanaya, there's a hidden cost. Waxbaa jira qofka uu ka faa'iidaya, waxbaa jira qofka uu kaa rajaynaya inaad u samaysid, saameyn bay kugu yeelanaysaa. So markasta isku day qofka haddii xataa aad ka aqbalaysid wax free ah, isku day inaad isla markaaba u abaalgudid ama wuxuu ku siiyo wax u dhigma aad u qabatid. Si fiican baan isu fahmaynaa malaynaya. So khasaarooyinka badanaa kaaga imaan kara waa midaan. Kow, waxaa dhici karta in qofkan dependency ay kugu abuurmato, maadaama qofkan free uu shaygan kugu qabtay, maybe mar labaad free kugu qabtay, inaad qofkan ku tiirsanaatid, adigu naftaada wax u qabsan, dependency inay dhacdo, qofkan aad zaa'id ugu tiirsanaatid. Maybe labo, waxaa dhici karta in qofkan reputationkaaga ama sumcadaada ay hoos u dhacdo, maadaama qofkan aad isla xiriirisa ama qofkan aad hadiyadda noocaas aad ka aqbashay ama qofkan uu wax kuu qabtay adiga ama wax free aad ka aqbashay, in sumcadaada ay hoos u dhigto. Tusaalihii hore oo kale, haddaad gabar tahay, ninkan inaad ka aqbashid adiga sumcadaada xaggee bay geenaysaa? Taas kale waa muhiim. And there is hidden loss. Markastood wax free ku qaadatid, waxbaad waayeysaa, ama waxaad waayeysaa control baad waayeysaa. Waxyaabaha adigu awood u leedahay awal inaad samayn kartid baad hadda samayn karin. Waxyaa jira markasta waxbaad waayeysaa markaad qof wax free kuugu qabto. So despise the free lunch. Markastaba ka fogow qof bini'aadan inuu wax free kuugu qabto. Hadduu free kugu qabtana, isla markii u abaalgud, yuusan waxba kugu yeelan qof bini'aadan, waayo bini'aadanka badankood markay wax kuu qabtaan, intay ku qabteen hin la eg kaama sugayaan, in ka badan ayay kaa sugayaan. Si fiican baa ii fahantaa filaya. Hadduu sharcigan ku anfacay, comment iigu qoro waxyaabaha aad ka faa'iiday. Sidoo kale ha ilaawin asxaabta la share garaysid, channelkana subscribe saartid, like ka ilaawin. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum, bye bye.